Asalaamu calaykum. Haddii aad gaartid meel sare oo ay dadku cirka ku qaadaan oo ay ku geeyaan meesha ugu sarrayso, macnaheeda ma ahan in meeshaasi aadan weligaa ka soo dhici doonin. Waxaa laga yaabaa dadkii meeshaasi ku gaarsiiyey inay kaa soo celiyaan, kadibna ay ku keenaan meeshii ay mar hore kaa qaadeen. Haddaba sheekadaasi waxay la mid tahay YouTuber caan ah oo dunida dhan magaciisa uu kala gaaray, islamarkaana Facebooka sanka ka haystay, ayaa sannado kadib dadkii waxay ku qasbanaadeen inay soo celiyaan, sababtoo ah ninkaasi marka hore wuxuu heli jiray 30 milyan oo daawasho ah, balse markii dambe muuqaaladiisa waxay dhaafi waayeen 100,000 oo daawasho ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma Carabtii ayaa ku kacday mise dadkii xayeysiinta uu samay jiray islamarkaana dijitaalka uu ku dhiirigeli jiray ayaa qaarkood la kulmeen khiyaanooyin, kadibna isagii miyay naceen? Su-aashaasi ayaa isweydiin mudan. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Nas Daily, ninkaasi oo maalin ku jiray cirkaasi, islamarkaana dadku ay jeclaayeen muuqaaladiisa quruxda badan, islamarkaana la xiriira dhaqanka dalxiiska ayay dadku uga daba dhaceen. Balse maxay ku dambaysay sheekada Nusayr Yaasiin oo lagu magacaabo Nas Daily? Haddaba sheekadaasi ayaan rabnaa inaan ku jarjarno muuqaalkeena. Haddii ay tahay marka kugu horreysay ood channelkeena soo booqanaysid, fadlan like noo saar, share iyo commentina hanaga iloobin, asxaabtaadana gaarsii fariintaani si aadan kaligaa waxba uga ogaanin. Nas Daily wuxuu ahaa muuqaal duube dadku ay jecel yihiin, islamarkaana muuqaaladiisa dadku ay daawadaan. Waxa uuna soo tabi jiray muuqaalo kala duwan, kuwaasi oo xiise leh, islamarkaana ka hadlaya dhaqanka iyo dalxiiska. Muuqaaladiisa dad badan ayay dhiirigeliyeen, balse markii dambe waxay isku beddeleen sheekadiisa inay dadku naceen, meeshii ay like ka saari jireenna ay dislike ka saaraan. Jaceylkii dadka ayaa isku beddelay mar qura nacayb. Arrintaasina waxay la xiriirtaa dhacdooyin badan oo ku hareereysnaa. Haddaba aan ka bilowno magaciisa. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Nusayr Yaasiin, wuxuuna kasoo jeedaa Falastiin. Wuxuu ku dhashay dhulka Falastiiniyiinta xoogga loogu haysto ee magaalada Ramallah. Dhulkaasi ayuuna ku soo koray. Markii dambena halkaasi waa kusoo safray, wuxuuna waxbarasho u tegay dalka Maraykanka, isagoo dhameeyey jaamacadda Harvard. Jaamacaddaasi ayuuna ka qaatay shahaadada naqshadeynta guryaha. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu sameeyey muuqaalkiisii ugu horreeyey, kaasi oo ah isagoo cuntada loo yaqaano burgerka ku xiray baaloonka ama buufin ku xiray, kadibna cirkuu diray ayuu muuqaal soo duubay. Wuxuuna sheekadaasi ciwaan uga dhigay "Markii ugu horreysay ayaan burger cirka u diraynaa." Sannaddii 2006-dana mar kale ayuu dib ugu soo laabtay muuqaal samaynta, wuxuuna xilligaasi bilaabay muuqaal joogtaha, islamarkaana bartiisa Facebooka uu maalin kasta soo gelinayay, taasi uga hadlaya dhaqanka iyo dalxiiska dunida. Muuqaaladaasi waxay ahaayeen kuwa si joogtaha uu sameynayey, wuxuuna sameeyey 1000 maalin oo xiriira ilaa ay dhammaadka sannaddii 2009-ka. Boggiisa Facebooka xilligaasi dad badan ayaa kusoo tixmeen, waxayna gaareen dadka followerska u ahaa islamarkaana soo follow gareeyey 12 milyan oo qof. Wuxuuna xilligaasi wixii ka dambeeyey u wareegay YouTube-ka, isagoo muuqaala si joogta u soo gelinayay toddobaad waliba. Wuxuuna sameeyey muuqaalo qurux badan oo dadka soo jiidanayaan, kuwaasi oo ka dheer muuqaaladii uu horey u soo geli jiray. Nas Daily maalmo kooban ayuu ku noqday mid ka mid a boqorada YouTube-ka, islamarkaana halkaasi looga dambeeyo. Balse waxaa bilowday maalmihii fadeexadda. Markii la gaaray sannaddii 2021-ka, wuxuu sameeyey muuqaal ku saabsan haweeney waayeel ah oo ku nool waddanka Filibiin. Haweeneydaasi dadka jirkooda ayay ku qortaa tattooga. Kadibna muuqaal wuxuu ku sheegay haweeneydaasi inuu ku darayo kooxdiisa, islamarkaana ay la shaqay doonto. Balse bil kadib gabadh ayay u tahay ayaa barta Twitterka ee maanta X-ka loo yaqaano waxay kusoo qortay in arrintaasi ay tahay been, islamarkaana maamadaasi uuna ka saxiixin wax heshiis ah oo ku aadan inay kusoo biirtay kooxdiisa. Balse markii dambe wuxuu soo diray kaasi oo muujinaya iyadoo saxiixayso, islamarkaana waraaqadii suulkeeda saarayso. Intaasi wixii ka dambeeyena gabadhii ayaa mar kale soo laabatay, waxayna dhahday ayadii wax shaqaala oo lagu daray ma jirin, waxayna arrintii ahayd been oo keliya. Intaasi kadibna waxaa soo hadashay gabar youtuberada oo kasoo jeeda dalka Filibiin. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii geystay dalka Filibiin, islamarkaana halkaasi ugu ahayd wakiilka geeyey oo dowladdana kala hadlay. Gabadhaasi waxay sheegtay in Nas Daily uu duubay muuqaallo uu ku caynaya Filibiin, isagoo ku tilmaamay inay tahay waddanka dunida ugu faqiirsan. Markii hadalkaasi uu soo baxay, Nas Daily ayaa jawaab ka bixiyey, wuxuuna dhahay gabadhaasi waxay doonaysaa inay aniga uu soo caanbaxdo, islamarkaana ay magacayga kaarahan u adeegsato. Haddaba sheekadaasi waxay ahayd bilow oo keliya. Intaasi wixii ka dambeeyey wuxuu lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen bulshada, waxayna ogaadeen dad badan oo ka mid a daawatadiisa in ninkaani aragtidiisa ay ku dhisan tahay naceeb iyo been, waxaana arrintaasi ay noqotay fadeexad joogta ah oo madaxa u suran. Balse markii dambe wuxuu sameeyey muuqaal oo ku ammaanaya nin ganacsada ah, ninkaasi oo ka ganacsada lacagaha loo yaqaano cryptocurrency, wuxuuna daawatadiisa la wadaagay ammaan xad dhaaf ah oo ninkaasi u jeediyey. Balse bil kadib wuxuu la kulmay nin kale oo isagana cryptocurrency ka shaqeeyo. Labadaasi shakhsi markii uu barnaamijkooda ka hadlayey waxay u Muuqatay inay tahay mid iska caadiya, balse maalmo kadib ayaa waxaa soo baxay labadaasi nin mid ka mid ah inuu ka dhacay bulshadii uu ku dhex noolaa in ka badan 12 bilyan oo dollar. Balse mar dambe ayaa wuxuu sheegay in arrintaasi ay ahayd xayeysiin. Dalka Maraykanka marka gudihiisa la joogo, muuqaalada xayeysiinta waa inaad sheegtaa oo aad ku dartid inay xayeysiin tahay. Haddii aadan sidaasi samaynna, waxaad la kulmaysaa ciqaab. Waxaana muuqata in Nas Daily oo si ula kaca uu muuqaalkaasi isagoo xayeysiina uu uga dhigay mid caadiya si dad badan ay u kadsoomaan, islamarkaana dadkaasi u arkaan dad daacada. Balse fadeexooyinka iyo dhibaatooyinka Nas Daily intaasi maysan ku ekayn. Waxaana intaasi xigtay in ninkaani uu ka ganacsaday qadiyadda Falastiin, isagoo ku raadiyey views. Marar badan ay daawadayaashiisa weydiiyeen inuu dhiibto aragtidiisa ku aadan xasuuqa loo geysto dadka reer Falastiin, wuxuuna markii dambe sameeyey muuqaal. Muuqaalkaasi uu uga hadlayo wax la xiriiro nabadgelyo. Wuxuu sheegaya in labada shacab ay nabadgelyo iskula noolaadaan, waa Israa'iil iyo Falastiin, taasi ay dad badan ka caroodeen, islamarkaana ay kula doodeen in xilliga uu hadlayay ay tahay xilli colaadeed, islamarkaana dad badan la xasuuqayo. Waxayna ku tilmaameen in arrinta Falastiin uu u beddeshay daawato si uu lacag uga helo. Balse fadeexadaasi waxaa xigta fadeexad kale, taasi oo la xiriirta sannaddii 2024-ta, markii ninkaasi lagu magacaabo Nas Daily uu dhahay: "Waxaan tijaabinayaa dhammaan diimaha si aan wax uga ogaado," isagoo soo maray Buudiyiinta, Kirishtaanka, Yahuudda, Islaamka iyo diin uu ku tilmaamay inay tahay ilxaad, taasi uu sawiraya dadka inay tahay diin madax bannaan. Waxayse dad badan ka caroodeen markii uu xaramka ka soo muuqday isagoo sida uu sheegay cumraysanayay. Dad badan ayaa dhaheen: "Haddii aadba cumraysanaysid, muuqaaladan iyo kaamirooyinka aad timaha iskaga hor xeeraysid waa maxay? Acmaasha waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwa sir ah, islamarkaana ka dhexayso addoonka iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala." Sheekooyinkaasi oo dhan waxay ahaayeen fadeexooyinkii dul huwanayay ninka lagu magacaabo Nas Daily, kuwaasi oo dadkii taageerayay iyo isaga iska hor keeneen. Xitaa dad badan ayaa ku eedeeyey in Israa'iil ay adeegsanayso, islamarkaana ay doonaysa ninkaani inay dhex marsadaan sawirro qurux badan oo ay leeyihiin iyo inay yihiin dad nabadgelyo rabo, islamarkaana raba inay nolol fiican ku noolaadaan oo ay dadka nabadgeliyaan. Balse taasi waxay ku biirtay mawaadiicda dadka ay ku naceen, islamarkaana daawatadiisii asiga ay ku kala boodeen. Haddaba ninkaasi dadku siday u jeclaan jireen oo ay u wada jireen ee u taageersanaa jireen, markii dambe wuxuu noqday wax laga tegey iyo qof laga niyad jabay, islamarkaana dadku mawaadiicdii uu ka hadli jiray iyo Facebookiisa iyo waxyaabihii ay ku danay jireen dhammaantood ay faraha iskaga qaadeen. Haddaba haddii aad tahay qof hanti leh ama caan ah ama magac un haysto, haddii aad kibirtid oo aad istiraahid waxaad gaartay meesha ugu sarrayso, waxaa laga yaabaa inaad ku soo laabatid meeshii aad ka bilowday maalin maalmaha ka mid a. Haddii Nas Daily uu leeyahay eedeymo iyo waxyaabo looga soo horjeesto, sidoo kalena wuxuu leeyahay waxyaabo wanaagsan, maadaama uu yahay nin dadaal badan oo karti badan oo wakhti badan soo geliyay projectigiisa si uu halkaana uu soo gaaro. Taasi waxay u baahan tahay dadaal aan caadi ahayn, islamarkaana ka badan dadaalka dadka caadiga ay bixiyaan. Balse wax kastay ahaataba, waxaa ka muhiimsanaa in dadkiisa uu ilaashado, islamarkaana uu faraha ka qaado waxyaabaha iska horkeenaya isaga iyo daawatadiisa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qisada ninka lagu magacaabo Nas Daily. Haddii ay tahay marka ugu horreyso channelkeena soo booqanaysid, halkaadna aan la soo gaartay, kaliya waxaa lagaa rabaa inaad channelkeena like, share, comment aadan nala dhaafin. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.